Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Waxaan rabaa maanta inaan laba arrimood aan kaa dabageeyo. Midda koowaada, in dalka Soomaaliya la haysto oo la qabsaday oo Etoobiya qabsatay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo, waxaad maqlaysay shalay oo dhan suuqa Bakaaraha ayaa waxaa lagu garaacay hoobiyeyaal oo dad 40 gaaraya ay ku dhinteen. Infact, waa la ogaa dadka duqeeyey ama waa la yaqaanaa dadka duqeeyey suuqa Bakaaraha. Waxba yaan dhaha la stil. Garaacista waxaa ka horreeyey wax la yidhaahdo bannaanbax ay bannaanka u soo baxeen oo ay cabashadooda muujinayeen, oo dad qufulla wata, jawaano iyo qufulla isku wata ay suuqa Bakaaraha soo galeen. Waa intii aysan dhicin bahasha hubiyayaasha suuqa lagu garaacay. Waxaan kula wadaagi rabaa oon ku tusin rabaa sida ay wax u dhaceen ka hor garaacistii hubiyayaasha lagu garaacay suuqa Bakaaraha. Ayaan waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo sidii ay wax u dhaceen. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo cabashadii ay cabanayeen dadka suuqa Bakaaraha ku ganacsada ee ganacsatada ah inta aysan garaacistu dhicin, inta aan madaafiicda lagu soo tuurin, inta aan hoobiyayaasha lala dhicin suuqa. Ganacsatadu way hadleen. Ganacsatadu markay hadleen kabacdi oy bannaan baxeen oo bisnisyadoodii xireen kabacdi ayaa waxaa bilaabatay madaafiicda. Hadda warkaa u fiirso, warka dhuux. Soomaalidu warka ma dhuuxdo. Soomaalidu dhagal layru duloolay leedahay ee dhagal laabu duleela ma laha. War bal ila dhegaysta horto meeshaan waxa ka dhacaya. Marka hore ila dhegaysta, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada.
Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraha oo jawaano qunfullo ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xiraan, haddana way doontaan.
Halkan oo ah suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa saaka ka jira isku soo bax markaasi ay isku soo baxeen dhammaan ganacsatada waaweyn, kuwaasoo ka cabanaya in markaasi laga qaado lacaga aan sharci ahayn, islamarkaana ka baxsan canshuurta caadiga ay bixiyaan. Waxaa dhammaanba xiran albaabada waaweyn ee ganacsatada, iyagoo markaasi isku soo baxyo waaweyn oo socoda ka dhigaya dhammaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxay sheegeen ganacsatadu in markaasi laga qaado lacago, islamarkaana ay u imaadaan dhallinyaro aysan aqoon meelay ka imaadeen oo qufulo wata, iyagoo markaasi xiraya goobaha ganacsiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, hay-adaha maaliyadda ayay u direen fariin in markaasi arrintaani lasoo farageliyo, waxna laga qabto. Waxay sheegeen ganacsatadu inay bixiyaan lacago sharciya, islamarkaana ay sharciga dowladda waafaqsan yihiin, balse tan aysan aqoon meel ay ka socoto.
Arrintaas arrin canshuur aan u aqoonsannahay maahan, waa ka cabanaynaa. Annagu waxaan leenahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa hay-addii lacag qaadayso, wax cusub la timaadaa oo la xaajootaa. Rugtu waxayna tiraa.
Okay, halkaa noogu jooji. Dadkan jawaanada sita ee qufullada ku sita ee bisnisyada ku xidhaya ama ganacsiyada ku xidhaya, albaabka ka xidhaya, infact waa la yaqaanaa, waa dad la yaqaano. Ganacsatadii markay diideen ee ay baaq u direen dowladda, waxaa bilowday garaacis in madaafiic lagu garaaco oo dhulka lala dhigo oo 40 qof ay ku dhimato. Ma waxaa naloo sheegayaa oo shacabka Soomaaliyeed dhagahooda loo sheegayaa lama yaqaano nimanka dhallinyarada ah ee jawaanada wata ee ku sita qufullada ee ay qanacsatadu ka qaylinayaan? Lama yaqaano miyaa naloo sheegayaa? Ma waxaa nalaga dhaadhicinayaa dowladdu ma oga? Way og tahay dowladdu, dowladdu way og tahay. Sababtoo ah how come qofaan dowladda ahayn siduu access ugu heli karaa in uu suuqa inta si xora ku yimaado, qufullo soo qaato, ilbaha ilbaabada xidhxidho oo qufullo ku xidho? Siday suurtagal ku tahay? Sidee bay macquulgal ku tahay? Sidee bay caqliga qofka fiyow ku geli kartaa? Aaway ciidamadii? Aaway booliskii? Aaway nabad sugiddii? Ma waxa dadkaa soo saaray ayay garan waayeenoo arki waayeen? Ma arki waayeen? War ma arki waayeen? War dowladda gudaheedaa kala shaqaysanaysa, dowladda gudaheedaa kala macaashaysa, dowladda gudaheedaa kala socota, dowladdaa kala socota. Anaa hadda runta kuu sheegaya, garaacistanna waxa ay si toosa uga timid hay-adda NISA. Anaa hadda caddaynaya, sababtoo ah waxaan ganacsatadu ka qaylinayso ee ay bannaanka la taagan yihiin oo xaqdarrada ah.
Annaga agteenna wax ka ah rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa annaga noo ah maamulkii ganacsiga. Waxaan u aragnaa lacagtaasna laka qaadaa midaan canshuur ahayn oo gacantogaalaysiya oo gujo kumaal ah. Ma ogolin lacagtaas.
Saacado yar ka hor ayay ahayd bannaanbaxan. Markii ay bannaanbaxeen ay qayliyeenna, waxaa loogu beddelay madaafiic in lagu garaaco. Daad macnaheedu Al-Shabaab waxay ku xoog badan tahay, qawaariijtu ay haysataa magaalada Muqdishoay haysataa, haddaysan dowladdu kula kulahayn. Labadaasay mid tahay, in ay dowladda tahay waxa waxaan samaynaya oo la gees garaacayo ganacsatada, madaafiicda lagu garaacayo markii ay diideen qufuladii lagu xirxirayo wixii laga watay. Oon ahayn Al-Shabaab baa suuqa Bakaaraha haysata ee shacabka Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha deganow, madaxiinna inta dhaga u yeeshaan oo aad quful isaga xidhaan, war Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleeya, waxna irsaaqee, isaga taga, ka guura, albaabada ha loo xidho, ha laga tago. Aniga runtaan idiin sheegaya, shalay soo ma dhicin idinkoo bisnisyadiinni dhex taagan inta wiilal yaryar idiin yimaadeen oo qufulla wata inay idinka xirxidheen? War naftiinna ha ku gabina oo naftiinna ha ku waayina. 39 qof maxay ku dhimatay? Dowladduna ma soo gudbin, meediyahana ma soo dhigin, lamana arag, saxaafadna ma tegin, waa loo diiday saxaafadda. Dowladda iyo Shabaab waa wada shaqeeyaan, waa midda koowaad. Ama Shabaab baa haysata magaalada Muqdisho ama dowladda Shabaaba, labadaa maadamay tahay. Xaqiiqada iyo runtuna waxay tahay ilaa hay-adda NISA iyo qolyahan amniga magaalada Muqdisho sheegta ilaa tallaabo laga qaado oo dalka laga qabto oo xilalka laga qaado oo lala xisaabtamo oo la weydiiyo wixii ugu dambeeyey ee shalay toola dhacay, waar waxba ma hagaagayaan. Anaa runteedii sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuudna xilka kama qaadi karo nimankaa, kama qaadi karo. Wuu og yahay infact meeshay dhibaatadu ka socoto, kama hadlo. Waxa ay samaynayaan iyo waxa dhacaya nimanka amniga magaalada Muqdisho haya ayaa mas-uuliyaddeeda iskale. Ama NISA ha noqoto Ama booliis ha noqoto, ama dharcad ha noqoto, ama hangash ha noqoto, ama wax kale ha noqdaan, nimanka amniga magaalada Muqdisho haya, war ha lala xisaabtamo. Aniga waa iga talo, waa iga talo, sababtoo ah madaxweynuhu lama xisaabtami karo, baarlamaanku lama xisaabtami karo. Baarlamaanku 1001 jeer bay sheegeen in amniga magaalada Muqdisho oo gacanta ka baxay. Xildhibaanaha ku dhiiraday, laakiin lagama hoos qaadayo, lama maqlayo. Haddii la maqli lahaa oo la qaadan lahaa, tani ma dhacdeen, tani ma dhacdeen. In inta lagu yimaado lagu yidhaahdo bixi lacagtan ama dukaankan kaa qufulaya, haddaad bannaanka u soo baxdo qaylisana madaafiic lagugu garaaco. That means dowladdu waxay failgaraysay amniga dadweynaha inay sugto ay lahayd, way failgaraysay, way ku dhacday dowladdu, way ku saaqiday. Annaga hadda idiin sheegay dadka ganacsatada ee magaalada Muqdisho jooga marka la hadlo, waar waxaan idin leeyahay isaga taga suuqa Bakaaraha. Meeshan dan baa laga leeyahay, in la idinka raraa la rabaa, in la idinka raro oo aad ka yaacdaan oo aad ka qaxdaan ayaa la rabaa. Ee ka guura ama wax iska celiya, dowladi ma jirtee, war wax iska celiya. Shalay toole nimanka idin yimid oo qufullada wadwatay waa idinka soo bannaanbaxaae, xaa uga qaban weyseen? Xaa uga qaban weyseen? Laba iyo hal maxaa uga qaban weyseen? Ma waxay ka badnaayeen nimanka qufulada watay? 100 qof may ka badnaayeen? Hadday bataan oo cirka tagaan, ma 100 qof may ka badnaayeen? Imise nin baa ku ganacsata suuqa Bakaaraha? Imise intee la egoo hubaad haysataan oo Bakaaraha ku dhex joogtaan? Ma nimankaad qaqaban weydeen oo aad evidence iyo caddayn ka dhigi weydeen? War nimankan yaa soo diraad dhihi weydeen? Maad dhihi weynina, maad dhihi weynina. Ee waxaad tihiin dad hurda oo daman oo dhiiggooda laga ganacsadaa tihiin. Waxaad ku leedahay niman baa noo yimid, qufulle noo keenay, dukaamadii naga xirxiraya, indhahaadna ka daawanaysaa. Nimanku ma 20 nin bay ka badnaayeen? Awood badana ganacsatada laftirkooda eedda iskale. Ma nimankaasaad qaban weydeen? Ma nimankaad gacanta ku dhigi weydeen? 20 qofood kama badnayn nimanku, hadday badan yihiin xataa, hadday u bataan 20 people bay ahayd. Maxaad u qaban weydeen? Maxaad tallaabo uga qaadi weydeen? Ilaan intaasoo kun oo qori ayaa waxay dhex taallaa suuqa Bakaaraha, waa la ogyahay. Dukaan walba qori baa yaalla, dukaan walba qori baa yaalla, waa la ogyahay, waa wax la ogyahay taas. Laakiin inaad inta bannaanka usoo baxdaan, aad qaydadaan, aad cabaadaan oo dowlad amni ka raadisaan, war dowladdani amni ma sugi karto. Madaxweynuhu wax shaqo uu ku leeyahay ma laha. Nimanka amniga magaalada Muqdisho haya ma ahan niman Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya, ma aha niman amni sugi kara. Waa nimankii iyaga amniga laga ilaalin lahaa oo ummadda laga ilaalin lahaa ayaa waxay hayaan amniga magaalada Muqdisho oo loo magacaabay. Ninkii dadka amnigiisa baabi'inayey oo dadka dilayey, haddii maanta la yidhi war amniga ilaali oo adigu amniga madax ka noqo, maxaad kala kulmaysaa? Tanaad kala kulmaysaa. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya arrintan. Inta uusan madaafiicda lagu garaacin suuqa Bakaaraha, banaanbax baa dhacay. Niman bay ka dacwoonayeen dadka suuqa ku ganacsada, kabacdina qarxyadana dhacay. Anaa runta idin sheegaya iyo xaqiiqadan idin sheegaan, warka lama leexleexdo. Banaanbaxa dabadiis qaraxyadaa dhacay. That means dadka nimankan qufullada u soo qaatay ee bisnisyadooda xirxirayay waa nimanka ka dambeeya garaacista suuqa. Waa niman awood ku leh magaalada Muqdisho, waa niman aan la qaba karin. Anaa hadda kuu caddaynaye, waa Mahad Salaad iyo asxaabtiisa. Anaa ku dhahaya, warkaan meel kaleba ha ka doonin, meel kale ha u aadin, meel kale ha ka raadinin. Waxaa laga yaabaa madaxaaga inaad confuse garaynayso, aad xitaa lagula socodsiin waayey 39 qof meesha ay ku socdaan ay dowladdu soo bandhigi weysay. 39 qof meeshay ku socdeen dowladdu xitaa ma soo bandhigin. Waa loo diiday meediyaha iyo warbaahinta inay galaan oo wax ka soo sheegaan. Sababta loogu diidaya maxay tahay? Waddan aan lahayn warbaahin oo warbaahintiisu aysan xor lahayn, waddankaas Ilaahay ha u naxariisto. Marka aad warbaahinta diidda adigu oo aad warbaahinta ka hor timaado oo aad tiraahdo warbaahintu meeshan ma soo geli karto, adeer, waxaad qarinaysa iyo webiga yaa weyn. Dowladdan iyadu kaamirada maxay uga cararaysaa? Dowladdani iyadu maxay u diidan tahay meediyuhu inay shaqeeyaan, ay magaalada Muqdisho ka shaqeeyaan? Maxay ku diidan tahay? Bal la isweydiiye, Ilahay baan idinku dhaartaa, la isweydiiye, maxaa la qarinayaa?
Maxaa la qarinayaa? Waddanka dictator baa haysta, waddanka Shabaab baa haysata. Anaa intaasaan ku leeyahay sababta loo qarinayo ee meediyaha loo diiday. War waxaan xasuusanaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, habare hadday dhuusto waana la soo gaarsiin jiray, habar hadday dhuusto waa la soo sheegi jiray, lax hadday kufto waa la soo sheegi jiray. Maanta maxaa diidan 2 sannadood in ay dalka iyo dadku madaxa iskula jiraan, shacabkana la baabi'iyo, meediyahana la yidhahdo waa mamnuuc, ma tegi karto, meediyu ma tegi kara leeyahay? Minis maxaa qarinaysaa? Laba Al-Shabaab shirka waaye. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Laba Shabaab waa shirko, shaqa ka dhaxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, amniga gobolka Banaadir nimanka haya ee aad u magacowday, war xilalka ka tiri. 39 qof baa shalay toola dhimatay, waa dameer dhimatay bay noqotay. Lama soo gudbin, lama oga sida meeshaas u qaacayso waxa ka dhacay. Wallaahi baan la ogeyn iyo bilaahi iyo tallaahi. Duhur suuqa Bakaaraha, just imagine, intee kun oo qof baa ku dhiman karta oo madaafiic lagu garaaco? Waa duhur suuqa Bakaaraha jooga, duhur horsi waan malanaya, waa duhur horsi, waa xilliga uu suuqu camiran yahay. 39 qof baa waxay nagu soo gaadhay si oo halhaleela, si halhaleelay nagu soo gaadhay. Inta ka badanay ku dhimataa ka badan. Ilaa haddana cid iskama weydiin. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed oo middaa ogaada: qaraxyadii shalay toole iyo garaacistii suuqa Bakaaraha waxaa ka horreeyey banaanbax ay ganacsatadu ku cabanayso, waxaana ka dambeeyey qaraxyadaas. Waa hahadli aamus. Dadka suuqa Bakaaraha ku ganacsada waxaan leeyahay marka, war naftiina yartaa miskiinta ah ka badbaadsada ama isdifaaca. Waa isdifaaci kartaan amniga suuqa Bakaaraha, waad difaaci kartaan dadka iska lahow, waad ilaashan kartaan amnigiina. Laakiin boolis ma jiro, nabad sugidi ma jirto, NISA ma jirto, cid kaloo idin badbaadinayso ood isku halaynaysaan war ma jirteen. Nafihiina difaaca, xoolanimada iska daaya. Ma waxaad soo qaban kari weydeen nimankii qufulada watay? Iyadaa caddaan lahayd baasho, maxaad u qaban weydeen? Waa idinka soo bannaan baxaya, idinkoo tiro badan laamiyada yaacaya, dowladdu hanaga celisale. Maad qabqabataan 20-ka nin ee qufullada wadata, ee qufullada jawaanada ku wadata? War maad gacanta ula tagtaan oo soo qaqabataan? Cidina idinkama makri iyo dhagar badnee. Ganacsatoy, ganacsatoy, qofkaa makri iyo dhagar badan ma jiree, nimanka xaa u qaban weyseen? Aad qaylaysaa inaad leedihiin waa nala soo cashuur baa nalaga qaadayaa, xaq naguma aha. Aad bannaanka usoo baxaysaan, afkiinu wuxuu kara, gacmihiinuna way karaan dee. Ee dadka qabqabta oo iska celiya, nimanka iska celiya. Maxay tahay waxan? Maxay tahay dadkan gacmo duuban? Maxay tahay dadkan aanba meelba u soconinba? Maxay ahayn dadkan la iska xasuuqayo, la iska laynayo? Maxay ahaayeen dadkan beenta loo sheegayo ee la leeyahay dowlad baa jirtay, canshuur siiya, amnigiinay sugaysaa? Maxaa qaldan? War dadkan maxaa ka qaldan? See wuxu jiraan? Ummadda Soomaaliyeed waa inay garato meesha ay wax ka qaldan yihiin. War amnigiinna weligiinba waa haysateen, dowladina ma jirin, ee amnigiinna sugta oo nabadiinna ilaashada oo dadkan iska qabta oo iska celiya. Wax dowlad la yidhahdo ma jirto. Anigu waxaan kuu caddaynayaa, dowladda iyo Shabaab waa hal, waa hal. Shalay toole adoo cabanayo banaanbaxaya soo madaambiic laguguma bilaabin. Beritoole maxaad sugaysaa? Iimaanka Ilaahay idinka qaad, iimaanka Allaha idinka qaado. Muqdisho iyo Bakaaraha waxa ku ganacsado, war wax iska celiya, war wax iska celiya oo dowladdan iska celiya. Anaa horta idiin sheegani, maxaa cashuur ku bixisaan? Joojiyaba tootaliba, ninnaba cashuura siinan ilaa amnigiina laga sugo. Haddii kale ku kala taga meesha. Waxaan rabaa kale inaan halkaa ka sheego, dalka Soomaaliya waa la haystaa, ama ogow ama ha ogaanin. Itoobiyaanku dalka Soomaaliya way haystaan. Waxaan kuu sheegayaan rabaa inaan maskaxdaada geliyo dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxaa laga weeraray afar meelood, afar meelood baa laga weeraray: waqooyiga Soomaaliya iyo gobollada dhexe dalka Soomaaliya, Baydhabo iyo Gedo ayaa laga weeraray Itoobiya oo Soomaaliya ka weerartay oy dagaalka ka gelaysa. Maanta afartaa meeloodba waxaa degan ciidamada Itoobiya oo gudaha Soomaaliya weliba ay degan yihiin. Afartaa meelood Ee Etoobiya laga weerarayay shan meelood iyo qabna ha Beledweyne, shan ayaa laga weeraray. Shantaa meeloodba maanta Etoobiyaan baa degan oo gudaha dalka Soomaaliya ah. Itoobiyaankii kalena waa kuwa saa ugu soo yaacaya dalka gudihiisa ee qaxoonti baanu nahay kule. Waa been, qaxoonti maaha. Dadkan dhallinyarada Soomaaliyeed inta istaagto, war kuwan askartaa ee ciidamada ah ee shanta goobood ee Etoobiya laga weerari lahaa degan ee Itoobiyaanka ah, warkooda balorta haba noo dambeeye. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalooyinka dalka Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, war sida ay reer Buulaxaawa sameeyeen oo kala sameeya. Itoobiyaanka Oromada a dalkiina ka saarta. Waxba kaama gelin qof Soomaaliya oo Etoobiya jooga, xabad kaama gelin. Qof Soomaaliya oo Kenya jooga waxba kaama gelin, danahooday u joogaan. Dhulka waa loo dhintaa, laakiin dadka looma dhinto. Ha u dhintaan kuwaas dalka Soomaaliya, laakiin Oromada dalka iyo dadka Soomaaliya joogta hala laabo, tallaabaha laga qaado. Dhallinyaroy, tallaabaha laga qaado. Waxaan aad arkaysaan ma aha qaxooti, waa maaha qaxoonti, maaha qaxoonti, waa qaxoonti maaha. Soomaaliyada noocan ah ee dadkeedii iyo capital citydeedii iyo caasimadeedii ay saa taho, dadku soddon soddonka ugu dhimanayaan, dadka shaqada u soo raadinayaan anigu la yaabay. Waxaan shaqo ka weyn, shaqo raadis maatan. Soomaaliya ma Scandinaviumkiiba? Soomaaliya ma Khaliijkiiba? Bal waxaan eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, dudaya waa dal gebigiisuba dunsanoo dhinaca kala maray, oo wiilkii isaga u dhashay iyo gabadhii isaga u dhalatay ay isbitaalna haysanin, caafimaadna haysanin, shaqana haysanin, waxbarashana haysanin. Baa dal dhan oo dhisan oo Etoobiyaan ah, Etoobiya la yidhaahdo, dadkiisi saa ugu soo yaacaya. War caqligu ha shaqeeya. Waxaani waa ciidamo, wallahi waxaan waa ciidan. Anigu waa aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Maalin maalmaha ka midana waa la garan doonaa. Maalin maalmaha ka mid a qof walba oo Soomaaliya wuu maqli doonaa tan arrintan. Dadkani waa askar. War dalkoodii baaba nabadee, war dalkoodii baaba tirada ka batee, war dalkoodii baaba shaqo u baahan, war Jabuuti bay ka shaqaysan karaan, war Imaaraadkay aadi karaan. War maxaa dhacay? Soomaaliyadan sidana ee shalay toole caasimadiisii 39-ka qofood ku dhimatay, ee iyaduba gaajada iyo tacbaanka iyo rafaadka u baaba'aysa, in sidan loogu soo yaaco oo la yidhaahdo waa la shaqo doonanaya, timir laf baa ku jirta. Haddaba timir, war timir laf baa ku jirta Soomaaliya. Intaan idiin sheegaya anigu xaqiiqada. Dhoygaan laanahay, dhoyga iyo caqligaynu laanahay. War waa idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.